Iska daa beera iyo siyaasad iyo nolol qoomiyadeed ama reer ama qabiili, shaksi nool markaad tahay, caawa waad seexanaysaa, berri inaad noolaataad u baahanta. Markaa berri tore saad u noolaanaysa waa inaad taqaanaa inaad mayaad caafimaad qabtaa, xanuunkee ku haya, kiniinkeed u baahan tahay. Waa adoo nool oo keliya. Iska daa reero dhan inaad falanqaysi iyo maarag iyo nolol dhan iyo deegaan iyo siyaasad, yani naftaada keliya ka soo qaad. Berri baad u baahantay inaad noolaato. Marka xataa kuwa baraha bulshada ugu jira reerka, yani waa taxda sifir, waa zero, waa oohin. Garxajis baynu nahay, Garxajis baynu nahay, Garxajis baynu nahay, waxbaynu doonaynaa, waa markeenni madaxtooyadiina hor taagannahay. Eg, waa nin cagaagan oo qaawan oo allahuma la beego, oo nin dhar xidhan oo isaga xitaa shaarkuu soo iibsada ka xidhanaya oo qaawanaanta ku ilaalinaya, doonaya inuu yidhaahdo anoo hebela war waad qaawanta, shaar haddaad soo iibsata kaagii baabaan xidhanaya, suuq ba tegi maayo, kaad adigu xidhan tahay baan xidhanaya, saad adigu qaawanaato anaan dhaxadda isaga ilaali. Waa nin qaawan maalin dhar soo iibsanaya, dharkuu soo iibsadana kii isaga kulaa waad qaawantay dharka u xidhaya. Hadday u fiirsada soo min aayaati ma aynu ku nasanno yaa shahaado diidda istaakfirulaysigeeda ilaah taa kaa yeeli maayo, celin maayo. Cadceeddaa bari ka soo baxaysa meega galbeed ka soo baxaysa waa maya. Xirsi sidaa uu yidhi urur weeye buu urur u yahay, waanu u aasaya, waan ogaa intii kale dee qiyaami baa dhacay. Sidaa uu yidhi iminka oo uu soo qoray ee uu yidhi urur baana ee qoladii kale uu dibadda u dhigay, wax ka soo noqonaya ma jirto. Beenaalaan oo kadaab baan oo aqoon melihi oo jaamacaddaan galay, khasaare weeye. Haddaa aragtaan UCID iyo Waddan iyo soo noqdo asxaabta siyaasadda Somaliland iyo guddoomiye la leeyahay, waxaa idiin sheegaa been weeye. 4 sano iyo bar baan jira human relation and political state. Beenaalaana oo aqoontii iyo waqtigii aan geliyey waxa weeye waxba kama jiraan weeye. Haddaa aragtaan Waddan iyo UCID dambe oo jira, halkaa meel kusii qorta. Waxaa kaloo meel kusii qorata systemka Somaliland ee haddeer socda, Kaah, Kulmiye, Waa Beri iyo Horseed oo Araba. Si kale haddaa idinku dhigo, xusbi darafteed laga leeyahay iyo laba Isaaq, Kulmiye iyo Kaa horta waa isku mid. Istaa ogaada. Horseed waxaa lagu bedelayaa, meel kusii qorta, waxaa lagu bedelayaa UCID halku fadhiyo baa lagu bedelaya, hoosta kasii xariiqa. Waxaad si ogaataa haddeer Waa Beri, Waa Beri, Waa Beri baa tiraa, Waa Beri, Waa Beri yaa odhanna waxa weeye Barwaaqo, Barwaaqo oo Gaboose wata. Gaboose ma soo baxay horta, taa ogaada. Soo haddeer Gaboose, Gaboose ma tiraahdaa, walle iyo bille iyo tollay ka tahay, waayo gobol walba 20% baa looga baahay. Meeshii Garxajisoo kooma ku jirtaa Gaboose raaci maayaan. Xusbigii Waddaniga lahayna ninkaa Xirsibaa ku duubtay, cunaha ku duubtay, waa kaa dele, waa ururo aniga anaa le uu leeyahay, waa kaa diiwaangelinaya, u codayn maayaan. Oo Ilaahay boogi qof Garxajisa wiil iyo gabadh isu wada geeya inaanay Xirsi xusbigii Waddani aanay cod siinay. Meel kusii qortay. Xusbigaas waa ku daayay, cidna waa ku daayay. Saddexda boosish, afar boos, saddexdaa boos afar baa isku haya, waxa kale waa hadal. Ka hartay halkaasuu sii yaal Ataash ninka la yidhaahdo, isagu meel buu sii yaal, xukuumaddaa ka shaqaynaysa. Wuxuu Muuse doonayna waa inta Somaliland baan mideeyey. Xusbiyadii Isaaq ahaan jiray waxay noqdeen haddii aan laydmay waxaa ka dhigay Somaliland la wada leeyahay. Waa legasiga Muuse ka tegay dimuqraadiyadda. Hadduu ina Riyaala sheegtay haddii aan laydmaayo waxa weeye hogaamiye dimuqraadiyadda Somaliland, Muuse ninkaasuu la tartamaya, wuxuu doonaya inuu yidhahdo waxa weeye mideeyihii Somaliland inuu ka tago. Waa asxaabta miiskii wax lagu kala goynay. Ka hartay halkaasuu sii yahay, waayo wasiirkiisii isagaa yidhi iscasri, isagaa yidhi beeshiisa wuu og, waynu ognahay inaanu hartay waxa weeye aanay kaadhar ka qaadan waa hartiya.
Lahayn miydaan fahmi karayn? Dee caqli bayna dad basharaynoona waa inay wax idiin furnaadaan, manaa garan kartaan inaad hadashaan un maaha inaad wax xisaab qaldan isu geysaan. Yani waa qofka bini'aadamkii waxa hortiisa yaal wana waa khayr. Shaadh madow iyo shaadh cad haddaan kuu keeno, shaadhka cad iyo shaadhka madow waad kala garan karaysaa. Maxaa ilaa hadda lala sugayay guddoomiyaha komishinka qaranka Soomaaliya? Maxaa lala sugayay? Wiilkii la diiday ee Habar Jeclo Aadan Madoobey inta markii dambe la soo celiyey, maxaa haddana loo ansixiyey? Yaana tii Muuse noqon inta la ansixiyey, miyaanu weliba guddoomiyey komishinka noqon? Miyaanu xisbiga Kulmiye ahayn? Miyaanu reer UK ahayn? Miyaanu Silaanyo adeeru ahayn? Miyaanu xisbiga Kulmiye ahayn? Miyaanu Aadan Madoobe ahayn? Maxaa lala sugayay? So eg, ma doono inaan dhiib u dhex galo, laakiin qofka bini aadamkii waxa hortiisa yana wanu akrin kara. Laakiin sii ogaanaysa in meeshaas la yidhaahdo waxa weeye Harti xisbigoodu bannaanka yahay, xaqiiq weeda. UCID baa meesha laga saaraya. UCID waxa weeye ninka Arab waa suuragal wey. Waxaa laga yaabaa in Kulmiye laftiisa Muuse uu ka guuro, uu noqdo kaa laftiisa, suuragal wey, oo Maxamuud Xaashi la yidhahda kaa iyo Kulmiye way isku wareeg. Maxaa isbedelay imika? Waa iyagii un. Si kale aan idinku dhigo, markii haddeer la ansixinayey guddoomiyaha komishanka, ninka qabanaya doorashada ururadii asxaabta ee guddoomiye ninka Habar Jeclo noqonayo, nimankii Habar Jeclo iyo nimankii kale uu watay Xaashi, miyaanu Muuse kala shaqaynayo? Soo kalama shaqaynayo? Miyaanu guddidii la ansixin? Miyaanu komishankii la ansixin? Miyaanu baarlamaankii si Muuse hoosgeyn? Miyaanu la shaqaynayn? Miyaanay gacasaar lahayn? Muuse nin abaallaawo ama waa ogyahay Xaashaal ku jiro. Habar Jeclana sida la isugu wadayo waa ogyahay ninka reer Muuse say u kala leeyihin wuu ogyahay. Nin Habar Jeclana waxba weydiin maayo, xaqiiq wey. Inta beesha Garxajis kala laadayna waa inta siyaasiga Garxajis geedka kursiga iyo miiska shaxda lagu ciyaaraya ma yimaadaan. Waa abtiyaashii, waa yaqaanaa Muuse. Had cad buu u sheegay: abtiyaal, shaxda siyaasadda ma taqaanaan, faraha boodhka kala baxa buu ku yidhi. Ciro iyo lamu hadlay Faysal, abtiyaashii buu la hadlayay. Abtiyaal geelii ku noqday, ma taqaanaan shaxda siyaasadeed. Ma Faysal iyo Ciro la hadlay markuu ku lahaa shaxda siyaasadeed garan maysaan, iska taga abtiyaal. Dadka qaar waxa haystaan Ciro iyo Faysal la hadlay. Muuse lamuu hadlayna, cidlaad fadhidaan buu lahaa. Beeshu abtiga u abuu la hadlay. Umaan qariyeen de anigu waa Habar Jeclo taa kursiga way saaqidaan, umaan qariyeen. Abtiyaal, boodhka kala baxa gacmaha, halkaa ka baxa odhan lahaa. Maxaanu qarin lahaa? Ilaah baa idinku darshay. Uma qarin. Idaacadda Raadiyo Kusheeg waxaad kaga tegaya caawa waa inoo iyo waqti kaloo xiisane iyo barnaamijka abtiga Xirsina. Waxaan leeyahay waar meydka dib u celi. Sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.